Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo maanta khudbad dheer ka jeediyey furitaankii kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kaga hadlay arrimo badan. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu horrayntii si qoto dheer uga hadlay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa intii uu ku guda jiray khudbaddii furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku soo hadal qaaday Somaliland, waxaanuu xukuumadda dhexe ugu baaqay inay u dirto Somaliland cid ka soo jeeda.
Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dowlad goboleedyada kuwa ugu miisaanka culus xagga tharwada beeraha iyo xoolaha iyo dadka iyo inta iyo jinsigaba. Yacni Soomaalida kala duwanaanshaheedu jinsi kuma kala duwana, laakiin siday Soomaalidu ugu wada dhan tahay. Sidaa daraaddeed ba waxaan garan karnaa mar walba culayska Jubbaland ama ka dhici kara ama ku jiri karaay waa mid matalaadda Soomaaliya oo dhan haysta, ee ma aha mid ama qoys ama meel yar gooni ugu eg. Dowlad goboleedka Jubbaland waad garanaysaan jirit aasaaskiisii ugu horreeyey markii la aasaasayey waxaanu ku soo bilownay dib u heshiisiin marka laga soo tago dagaalkii Shabaabka. Dib u heshiisiintaasi waxay nagu qaadatay wakhti aada u dheer, iyadoo ilaa haddaba ay socoto. Waxaanu qof walba kaga daba tagnay aabba iyo walaal, oo qof walba gurigiisa aan ugu tagnay oon baryeynay oo aan garanayna war waxa aan leenahay aan sila aragno. Waxaan ka mahad celinayaa qof kasta oo Soomaali ah. Qofka markaad walaalow tidhaahdo wuxuu garanayaa waxaad ugu yeedhaysa waxay tahay iyo walaalow macnaheedu waxay tahay. Waa dad u bisil reer Jubbaland oo garan karaya waxay isu yihiin. Maanta deegaanada Shabaabka ka xorta ahaa marka laga rabo inta hadda dowladdu ay qasayso oon kusoo dari doono, waa meelaha ugu aaminsan meelaha Shabaabka laga xoreeyey. Maxaana sidaa yeelaya? Ciidankii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii baa ka wada shaqaynaya. Xildhibaanku waa askari, oo wasiirku waa askari, oo hooyadu waa askariyad, oo odayga dhaqankii waa askari, oo gabadha makhaayadda joogtaa waa askari, oo dhallinyaradu waa ciidan, oo qof waliba wuxuu ka digayaa oo sheegayaa cadaawadda iyo dhibaatada manaxayaashu ay u geysanayaan. Taasi waxay keentay amniga Jubbaland inuu noqdo deegaanada xorta ah meelaha ugu nadiifsan Soomaaliya maanta. Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay iyo maanta intay ciidanku burburiyeen ooy qaadeen oo isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaale wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa leeyihi dhulkaasaan xoreynayna. Yaa laga xoreynaya? Ma Shabaab baa loo xoreynaya mise waa laga xoreynaya? That means caqiidadii iyagii Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedeynaya. Arrinta Somaliland Jarmalla ma sixi karo, qolo kalena ma dhammayn karto. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay is ixtiraamto, wada hadasho, isxaq dhowrto, middaas aasa. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reer baadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo dira, waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqow fiihi iyo inay qasnaato ka rabtana Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo dad ehel u ah loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro, ha laga daayo qalindaarka. Yaan odhan lahaa hebelow ina keen iyo waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirta.
Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xukuumadda dhexe ku eedeeyey inay u adeegsanayso ciidankii loogu talagalay argagixisada maamulada kala duwan ee Soomaaliya.
Ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.